Raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xihan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan oo jiingada ka hor dhisan tahay, dhismaha sarta ah uu ka dhisan yahay. Dhinacana waxaa uga dhegan dabaqa. Waxaa joognaa degmada Shibis, gaar ahaan waxaa ka joognaa xaafadda Bilaajo Carab. Laamigana sii buundo, laamigana wuxuu ka xigaa dhanka koofureed. Laamiga waa kanaa, waxaa ka xigo hal boos oo keliya. Meeshaas interlooga u yaallo oo dadka ay marayaan waa laamigii. Gurigan dabaqa ah keliya ayaa laamiga ka xigo. Ha la soo dhowaado. Cabirka waa saay bardoodisho, waxaa la yidhaha jihadiisana waa koonfur ujeed iyo galbeed ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 macaldalaal iyo heshiis, waana laba jidna. Jidna waa kanaa, jidkan kale waa kii laamiga, kii kalena waa kanaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Gurigana waa kanaa, ka faa'iidaysi wacan. Dukumentigana waa nadiif. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xihan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan oo jiingada ka hor dhisan tahay, dhismaha sarta ah uu ka dhisan yahay. Dhinacana waxaa uga dhegan dabaqa. Waxaa joognaa degmada Shibis, gaar ahaan waxaa ka joognaa xaafadda Bilaajo Carab. Laamigana sii buundo, laamigana wuxuu ka xigaa dhanka koofureed. Laamiga waa kanaa, waxaa ka xigo hal boos oo keliya. Meeshaas interlooga u yaallo oo dadka ay marayaan waa laamigii. Gurigan dabaqa ah keliya ayaa laamiga ka xigo. Ha la soo dhowaado. Cabirka waa saay bardoodisho, waxaa la yidhaha jihadiisana waa koonfur ujeed iyo galbeed ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 macaldalaal iyo heshiis, waana laba jidna. Jidna waa kanaa, jidkan kale waa kii laamiga, kii kalena waa kanaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Gurigana waa kanaa, ka faa'iidaysi wacan. Dukumentigana waa nadiif. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xihan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan oo jiingada ka hor dhisan tahay, dhismaha sarta ah uu ka dhisan yahay. Dhinacana waxaa uga dhegan dabaqa. Waxaa joognaa degmada Shibis, gaar ahaan waxaa ka joognaa xaafadda Bilaajo Carab. Laamigana sii buundo, laamigana wuxuu ka xigaa dhanka koofureed. Laamiga waa kanaa, waxaa ka xigo hal boos oo keliya. Meeshaas interlooga u yaallo oo dadka ay marayaan waa laamigii. Gurigan dabaqa ah keliya ayaa laamiga ka xigo. Ha la soo dhowaado. Cabirka waa saay bardoodisho, waxaa la yidhaha jihadiisana waa koonfur ujeed iyo galbeed ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 macaldalaal iyo heshiis, waana laba jidna. Jidna waa kanaa, jidkan kale waa kii laamiga, kii kalena waa kanaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Gurigana waa kanaa, ka faa'iidaysi wacan. Dukumentigana waa nadiif. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xihan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan oo jiingada ka hor dhisan tahay, dhismaha sarta ah uu ka dhisan yahay. Dhinacana waxaa uga dhegan dabaqa. Waxaa joognaa degmada Shibis, gaar ahaan waxaa ka joognaa xaafadda Bilaajo Carab. Laamigana sii buundo, laamigana wuxuu ka xigaa dhanka koofureed. Laamiga waa kanaa, waxaa ka xigo hal boos oo keliya. Meeshaas interlooga u yaallo oo dadka ay marayaan waa laamigii. Gurigan dabaqa ah keliya ayaa laamiga ka xigo. Ha la soo dhowaado. Cabirka waa saay bardoodisho, waxaa la yidhaha jihadiisana waa koonfur ujeed iyo galbeed ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 macaldalaal iyo heshiis, waana laba jidna. Jidna waa kanaa, jidkan kale waa kii laamiga, kii kalena waa kanaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Gurigana waa kanaa, ka faa'iidaysi wacan. Dukumentigana waa nadiif. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xihan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan oo jiingada ka hor dhisan tahay, dhismaha sarta ah uu ka dhisan yahay. Dhinacana waxaa uga dhegan dabaqa. Waxaa joognaa degmada Shibis, gaar ahaan waxaa ka joognaa xaafadda Bilaajo Carab. Laamigana sii buundo, laamigana wuxuu ka xigaa dhanka koofureed. Laamiga waa kanaa, waxaa ka xigo hal boos oo keliya. Meeshaas interlooga u yaallo oo dadka ay marayaan waa laamigii. Gurigan dabaqa ah keliya ayaa laamiga ka xigo. Ha la soo dhowaado. Cabirka waa saay bardoodisho, waxaa la yidhaha jihadiisana waa koonfur ujeed iyo galbeed ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 macaldalaal iyo heshiis, waana laba jidna. Jidna waa kanaa, jidkan kale waa kii laamiga, kii kalena waa kanaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Gurigana waa kanaa, ka faa'iidaysi wacan. Dukumentigana waa nadiif. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xihan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan oo jiingada ka hor dhisan tahay, dhismaha sarta ah uu ka dhisan yahay. Dhinacana waxaa uga dhegan dabaqa. Waxaa joognaa degmada Shibis, Gaar ahaan waxaa ka joognaa xaafadda Bilaajo Carab. Laamigana sii buundo, laamigana wuxuu ka xigaa dhanka koonfureed. Laamiga waa kanaa, waxaa ka xigo hal boos oo keliya. Meeshaas interlooga u yaallo oo dadka ay marayaan waa laamigii. Gurigan dabaqa ah keliya ayaa laamiga ka xigo. Ha la soo dhowaado. Cabirka waa saay bardoodisho, waxaa la yidhaha jihadiisana waa koonfur ujeed iyo galbeed ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 macaldalaal iyo heshiis, waana laba jidna. Jidna waa kanaa, jidkan kale waa kii laamiga, kii kalena waa kanaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Gurigana waa kanaa, ka faa'iidaysi wacan. Dukumentigana waa nadiif. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan oo jiingada ka hor dhisan tahay, dhismaha sarta ah uu ka dhisan yahay. Dhinacana waxaa uga dhigan dabaqa. Waxaa joognaa degmada Shibis, gaar ahaan waxaa ka joognaa xaafadda Bilaajo Carab. Laamigana sii buundo, laamigana wuxuu ka xigaa dhanka koonfureed. Laamiga waa kanaa, waxaa ka xigo hal boos oo keliya. Meeshaas interlooga u yaallo oo dadka ay marayaan waa laamigii. Gurigan dabaqa ah keliya ayaa laamiga ka xigo. Ha la soo dhowaado. Cabirka waa saay bardoodisho, waxaa la yidhaha jihadiisana waa koonfur ujeed iyo galbeed ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 macaldalaal iyo heshiis, waana laba jidna. Jidna waa kanaa, jidkan kale waa kii laamiga, kii kalena waa kanaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Gurigana waa kanaa, ka faa'iidaysi wacan. Dukumentigana waa nadiif. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan oo jiingada ka hor dhisan tahay, dhismaha sarta ah uu ka dhisan yahay. Dhinacana waxaa uga dhigan dabaqa. Waxaa joognaa degmada Shibis, gaar ahaan waxaa ka joognaa xaafadda Bilaajo Carab. Laamigana sii buundo, laamigana wuxuu ka xigaa dhanka koonfureed. Laamiga waa kanaa, waxaa ka xigo hal boos oo keliya. Meeshaas interlooga u yaallo oo dadka ay marayaan waa laamigii. Gurigan dabaqa ah keliya ayaa laamiga ka xigo. Ha la soo dhowaado. Cabirka waa saay bardoodisho, waxaa la yidhaha jihadiisana waa koonfur ujeed iyo galbeed ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 macaldalaal iyo heshiis, waana laba jidna. Jidna waa kanaa, jidkan kale waa kii laamiga, kii kalena waa kanaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Gurigana waa kanaa, ka faa'iidaysi wacan. Dukumentigana waa nadiif. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan oo jiingada ka hor dhisan tahay, dhismaha sarta ah uu ka dhisan yahay. Dhinacana waxaa uga dhigan dabaqa. Waxaa joognaa degmada Shibis, gaar ahaan waxaa ka joognaa xaafadda Bilaajo Carab. Laamigana sii buundo, laamigana wuxuu ka xigaa dhanka koonfureed. Laamiga waa kanaa, waxaa ka xigo hal boos oo keliya. Meeshaas interlooga u yaallo oo dadka ay marayaan waa laamigii. Gurigan dabaqa ah keliya ayaa laamiga ka xigo. Ha la soo dhowaado. Cabirka waa saay bardoodisho, waxaa la yidhaha jihadiisana waa koonfur ujeed iyo galbeed ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 macaldalaal iyo heshiis, waana laba jidna. Jidna waa kanaa, jidkan kale waa kii laamiga, kii kalena waa kanaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Gurigana waa kanaa, ka faa'iidaysi wacan. Dukumentigana waa nadiif.